Waxaan sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan sheegayaa in la taagay, laakiin anigii ayaa normal ba ahay. Magaalada Nairobi gacan yar waxaan ka taagay bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Daawadayaal, aad baa idin salaamayaa. Video waxaan ka codsanaa ilaa garasaan ina sii share garasaan. Aad oo mahadsantihiin. Page haddoo subscribe ama follow idin ahayn, aad baa idinku waxaan kaga codsanaa inaa isoo follow garasaan ama ay subscribe ii saartaan. Asxaab, fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Qamar Suugaani ayaa sheegay in la taagay oo kuna nool yahay magaalada Nairobi, isagoo laftiis afkiis oo ka sheegayo in yacni isheeg la taagay. Ila daawada videoga yarka oo soo duubay.
Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Koley nin qabiil fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Habar wacan iyo reer yaa reer hebel ayaa odhanayana miyi, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan sheegayaa in la taagay oon caadi ahay. Markuu khayrkeyga kula hadlayo waxaan u haystay inuu iska hadlayo, laakiin anigii ayaa normal ba ahay. Magaalada Nairobi gacan yar waxaan ka taagay bal.
Aragteen baa u malaynaya fanaanka lagu magacaabo waxaa lahayay Qamar Suugaani inuu ka sheeganayo magaalada Nairobi oo u xiisay magaaladiisii Hargeysa oo meeshaana kuna baaba'ay. Waa in la taagana wuu sheegay la taagay. Nairobi caan kuma aha, yacni hadda kuma cusbo in la dhaho dhalinyarta waa lagu sixiraa, dhalinyarta social media ku jiro ama ugu firfircoon ama fanaaniinta in la dhaho waa lagu sixiraa. Hadda uguma horeyso. Nairobi caan bay ku tahay in la dhaho dadka waa lagu sixiraa ama dadka waa lagu taagaa, sidaa u taqaanaba. Yaa caan kuma hadda kuma cusbo. Waayo hore baa la dhihi jiray dad baa la sixray, dad dhalinyar badan baa ka sheegtay Nairobi dadka ku nool. Marka fanaanka caanka ee waxaa la dhahaa Iisha Qamar Suugaani, sidaa u wada ognahay, ayaantan heesa ma uusan gudbin, yacni wax oo cusub oo soo saaray ma ana arkin. Hal hees miyaa mase laba hees? Hal hees xataa ma ahana umaleyna. Wax aan ka aragna male sida uu waxaa la dhahay Nairobi oo deegaan uga dhigtay ama uu deganaanshahaan uga helay. Marka asxaabta qaaliga, bal adiga ra'yigaaga waa nagula soo wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Videogaan inaa sii largaraysaan, sii la share garaysaan baa idinka rajeynaa. Aad baa mahadsantahay.